Bismillahi raxmaan raxiim. Shabakadda wararka ee Ramaas News waxaa marti u ah xafiiskeeda magaalada Oslo maanta Rashiid Xuseen Cumar Kujoog, Rashiid Kawaawe ku magac dheer, oo ah mas-uul cusub oo xisbiga Wadani uu usoo magacaabay wadamada waqooyiga Yurub laysku yidhaahdo, oo kale ah waddanka Norway oo aanu hadda joogno, Denmark, Sweden, Finland iyo Iceland. Ayuu xisbiga noqonayaa guddoomiyaha waqooyiga Yurub ama isku xidhaha waqooyiga Yurub ee xisbiga. Waa mas-uuliyad culus. Guddoomiyaha xisbiga ayaa usoo magacaabay, xarunta dhexe xisbigana way uu la socodsiiyey. Marka Rashiid, anigoo Cabdirasaaq Cismaan Fadala oo tifaftiraha guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News ah, waxaan ka codsaday bal inaanu iska xog wareysano arrimaha xisbiga iyo mas-uuliyaddan cusub ee loosoo magacaabay. Marka Rashiid, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda wararka ee Ramaas News.
Waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaway.
Rashiid, marka ugu horeysa waan kugu hambalyeynaynaa xilkan cusub ee lagu soo magacaabay, kasoo mas-uuliyaddu ay xilkeeda iyo culayskeedaba leedahay. Waanu kugu soo dhaweyneynaa maadaama aad tahay saaxiib dalkiina la degan, xogtii xisbigoo noo soo dhawaatay ama mas-uuliyaddii xisbigoo noo soo dhawaatay oo aan la tiigsan karayn microphonekana ay noqonayso oo xog badan dadka halkan jooga ay ka heli doonaan. Ugu horeyn su-aalahayga ama xog waraysigayga ama waraysigayga waxaan ku bilaabayaa, muxuu Wadani kaga duwan yahay asxaabta kale?
Waad mahadsantahay marka hore shabakada News Ramaas News, waa mahadsantihiin fursadda qaaliga ay siiseen. Waa runtaa, dhowaan waxaa laysoo magacaabay guddoomiyaha waqooyiga Yurub xisbiga Wadani. Anigu waxaan ka tirsanaan jiray marka hore xisbiga la dhaha Udub ayaan ka tirsanaan jiray. Marka markii xisbigan Wadani la asaasay, hadda sanadii dheeraad baan ku jiray. Sidaa daraaddeed waxaan arkay xisbiga mas-uuliyadiisa iyo qaabka u shaqeynayo. Keligiina maahe, dad badan baa saas ugu soo hoobanaya xisbiga maalin walba. Sababahan ku doortay waxa weeye guddoomiyaha iyo guddida ka shaqeysa qaabkay wada shaqeynayaan ee wanaagsan ee hufan ayaan ku doortay.
Rashiid, aan hoos ugu sii daadaga su-aalaheena. Xisbiga Wadani waa xisbi daayar.
Nacam.
Dad 3 sanadooda buu jiray. Xisbiyadii ka horreeyey ama xisbiga Kulmiya oo hadda talada haya oo xisbi tacab badan iyo dhaqaalo badan ku baxaya, iyo UCID oo iminka saddexdan xisbi ka ugu da'weyna, intaba waxaad moodaa in dadku ay rajo ka duwan ka muujiyeen, oo hadday aqoon-yahankii Somaliland tahay iyo hadday noqoto siyaasiyiin hore iyo hadday noqoto shacbiyadba, in xisbigu dadku ay rajo u arkaan oo qulqul badan uu ku imanayo, oo toddobaad walba aad arkayso iyadoo dee raxan cusub oo dadiha ay xisbigii taageeradooda siinayaan. Dee muddadaa kooban uu jiray, maxay tahay sirta ku duugan ee quluubtii dadka uu ku hantay xisbigu, maxay tahay?
Ta ugu horeysa ee anigu aan isleeyahay, niba fikrad buu qabaa, ee ta anigu aan qabo ee ugu horeysa ee uguna weynaan u arkay inay dadkani, maadaama xisbiga imika mudeeri jira ee dadka faraha badan kusoo qulqulayaan, ahmiyadda ugu weynaan siinayaa ee loogu soo anigana ay qaaday, dadka kalena soo qaaday, waxa weeye xisbi aan khilaaf gudihiisa ka jirin ayay aniga ila tahay. Ninba aragtiba uu leeyahay. Aragtida ugu weynaan qaba waxa weye khilaaf gudihiisa aan ka jirin. Talabaad, mas-uuliyiinta xisbiga oo ah dad aada iyo aada u akhlaaq badan oo aqoon ku hagaaya dadka oo soo jiidasho badan sameeyey.
Okay, xisbil xaakimka imanka dalka haysta arrintaasu culays badan bay saartay taageerayaasha, in culays u saaro xafladuhu qabsanaya, inuu culays saaro oo mararka qaarkood xitaa loo diido goobaha shirka ku qabsanayaan, in iyaga oo si salmiya dad soo dhaweyn u sameynaya oo xaflada qabsanaya weerar lagu soo qaado oo ama hanti maguurta ah iyo mid dad wataba waxa weeye lagu burburiyo. Ka xisbi ahaan aragti maxaa waxa weeye dadka ama shacbiyadan aad taageerada ka doonaysaan, maxaa arrintaa ka odhanaysaan?
Waxaan ka odhanaynaa, annagu si salmiya ayaan wax ku doonaynaa. Marka hore si salmiya. Qoriga waxaa ka weyn caqliga, caqliga ayaa ka weyn.
Qofku markuu arko caqli wanaagsan aad ku socoto ama waddo wanaagsan marayso, cidna kaa bayri mayso. Nabaddana qori laguma haysto, qorina laguma keeni karo. Dadkana kuma soo jiidan kartid qori ama laaluush ama lacag. Waxaad ku soo jiidan kartaa caqli wanaagsan. Waan ku kalsoonay xisbigayagu inuu ummadda ku soo jiidanayo aragtidiisa. Markaa xooggu wuxuu waxa weeye waa shacabka. Shacabku xoogga ugu weynee loo tartamaya waa shacabka. Waxaan ka iibinaynaa maskax nadiifa, aragti wanaagsan, nidaam wanaagsan ayaanu tusaynaa. Cidna kaa bayri mayso. Markaa haddii meel kastana loo diido, waad ogeed maalintii u dambeysay Berbera in la yidhi kuma shiri kartaan hodheel, waana wax sharciyadda ka baxsan. Dowladdana waan ka waaninaya waxyaabaha noocaasa inay ku kacdo. Iyaba shalay tole way ka cabanayeen, maanta inay dadka kula kacdaan waa qalad. Dad baana noogu soo biiraya annaga marka waxyaabahaasi dhacaan, dad unbaa noogu soo biiraya. Wax alla wax naga dhimaya iyo wax naga yaraanaya midna ma jiro.
Xisbiyada kale, ama xisbi muxaafadka ha noqoto ama ha noqoto xisbiga kale UCID, mas'uuliyiintooda waxaa kasoo dhawaaqa in xisbigu qabiil yahay oo dee xisbi reereed uu yahay, ama ha noqoto waraysi dambe oo maalin dhaweed lala yeeshay Faysal, oo markii arrintii baarlamanku taagnayd waxa weeye maxaad uga hadli weydaya, habkii jawaabtii uu bixiyey oo ahayd hoggaanka xisbiga reer bay dib ugu noqdeen. Xisbiga talada haya laftiisu taasuu eedeeda hayaa. Xisbigu miyaanu xisbi qaran ahayn? Ma xisbi reer baa?
Waan maqlayay, laakiin xisbi qolo noqon karaa horta mama jiro, Cabdow. Xisbi qolo noqon karaa, reer xisbi noqon karaa mama jiro, waayo reerayoo dhan u baahan tahay. Xisbiga gudihiisa markaad eegto, reerka guddoomiyuhu yahay baa ugu yar. Markaad eegto xoghayayaasha xisbiga oo dhan, hal nin baa kaga jira, hal nin baa kaga jira. Inta hadashaana guddoomiyahaba isku reer maaha. Reer lama odhan karo xisbi, lamana nisbeyn karo. Hadduu reer yahayna reero kale u baahan yahay. Marka anigu ma garanayo fikradda laga keenay reer buu yahay. Reerku yahay waa ayo guddoomiyuhu? Qof waliba reer buu ka dhashay, laakiin xisbi reeri ma jiro. Wadani baana la yidhahdaa, waddanka oo dhan buu ka kooban yahay. Magaciisaa ku caddaynaysaa inaanu reerba ahayn oo wadani oo dhan yahay. Wax alla wixii wadani oo dhan uu ka kooban yahay. Guddoomiyaha xisbigu iyo ku-xigeenkiisa iyo kusii xigeenkiisa iyo kusii xigeenkiisa iyo xogeyaasha xisbiga oo dhan markaad eegto, wax isku reeroo ku jiraa ma jiro. Min Sanaag ilaa iyo Awdal, Sel, Low iyo Cadda, ilaa iyo halka ugu baryeesada Somaliland way ka kooban yihiin. Waxaana ku caddaynaysaa markaad xogeyaashiisa eegto, xisbiga wasiiradiisa aad eegto, reerka ugu yar waa xisbiga reerka guddoomiyuhu ka dhashay. Wax ku jiraa ma jiraan. Qofka waxaa la mariyaa, qofku markuu boogta leeyahay ama waxaas run yihiin baa la sheegaa. Waxa weye beenahaasi waa waxa annaga wax nagu kordhiyaan, waxa wax naga dhimaya maaha. Kalsoonideedaan qabno.
Aan dib ugu soo noqdo, taasi tii guud bay ahayd. Adiga iyo hawshan lagu soo magacaabay iyo haddeeba kuu roon yahay howlaha ku hor yaalla xisbiga xaruntiisii iyo cidda codka ka doonaya waa dalka gudihiisii.
Nacam.
Maxay tahay hawshaada aad halkan adiga lagugu soo magacaabay? Qurba joogaysa muxuu xisbigu uga baahan yahay?
Waad ogtahay, Cabdiyo, waddankeenu dibadda iyo gudahaba xisbigu wuu ka dhisan yahay. Gudihii dibaddii dad badan baynu ku joognaa, aqoontiibaa dibadda joogta, dhaqaalihii dibadda joogaa, dad badan oo cilmilbaa dibadda jooga. Halkan waxaan anigu programka igu horreeya aanu qabanayna yahay inaanu dhaqaalo ururino, ragga in allaaliyo intii tegi karaysa waddanka ee wax ka qaban karaysaana aan isku dabarido. Ilaa iyo 82 qof ayaan ku talagalnay inaan ku dhoofno oon waddanka gudihiisa ku tagno. Anigu shaksi ahaan, Rashiid ahaan, waxaan ku qoranahay May haddii ala idhaahdo inaan dhoofo. May ka horna aan isku sii dabarido waqooyiga Yurub aan hore u
Markan aad leedahay ilaa dhowr iyo 80 baanu diyaar ku nahay inaanu dalkii tagno, weliba anigu May baan ku qoranahay, waxaad leedahay xilliga doorashada dhacaysaan tegaya oo waxa weye halkaasaan xisbiga ka caawinaya.
Doorashada waxay kaga egtay dowladdan imika joogta 26-ka Juun ayay kaga egtahay. 3 bilood ka hor baanu qorsheynay inaanu rag aanu ballansannahay oo maalin walba liiska la qoray oo soo kordhaya inaanu waddankii tagno, foodka waddankii ka qayb galno.
Haddii doorashadu dib u dhacdo?
Taas waa qadar Ilaahay, laakiin ma rajeynayno inay dib u dhacayso. Kumaanaan talagelin. Madaxweynuhuna wuu sheegay inaanu 6 maalin ku darsanayn. Adigu
Ififaalaha hadda soconaya, komishinkii doorashooyinku Waa bishii January baa hadda dhow bilaabanaysaa. Weli wax war cadaho waxa weeye doorashada ku saabsan intuu ka fadhiistay muu soo saaray. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale, baarlamanku wuxuu ansixiyey heshiiskii maalintii dhoweyd ee khilaafka badan keenay ee diiwaangelinta madaniga ah iyo ta codbixiyayaasha. Qodob baa ku jiray ah komishanka doorashooyinku muddo 6 bilood ka hora waa inuu soo gudbiyaa liiska codbixiyayaasha. Taasuna wejigeeda hadda ma muuqdo. January baa bilaabmaysa, ilaa haddana waxba lama bilaabin. Halkaa doorasho inaanay 6dii bilood ku qabsoomin way caddahay. Marka waa maxay qorshaha labaad ee haddii doorasho dhici weydo? Guddoomiyuhu wuu ka hadlay waraysi lala yeeshay habeen dhoweyd, 2, 3, 4 bilood wax bila ah dee haddii uu xag farsamo waa lagu dari karaa buu yiri, laakiin idinka qurba joog ahaan dee halka marka ka tegaysaan wax weeye waa hawl culus, safar culus baa gelaysaan oo dhaqaala ku baxayo oo arrin ku baxayo. Marka miyaan u baahnayn marka ugu horreysa inay hubsataan intaydan tigidhada goosan in doorashadu dhacayso?
Cabdiyow, horta maaliga siday la tahay, xisbigu madax buu leeyahay. Madaxdiisa ayaa la doodaysa, la dhiilgaraynaysa golaha commissionka, guddida commissionka iyo dowladda. Laakiin anigu aragti ahaan waxaan qabaa haddii farsamo xumo timaado oo dib ugu dhacdo 2-3 bilood, waxba lagama qabo. Laakiin dee madax buu leeyahay xisbigu kala doodaysa. Votekuna waa waqti Ilaahay qormuu dhacayaa, laakiin sharciyan in lagu dhaqmo waqtigiisii ayaa muhiima.
Mudane Rashid, waxaan dib ugu soo noqonaynaa adiga iyo shaqadan lagu soo magacaabay. Xisbigu wuxuu kaa soo dhigay guddoomiyaha waqooyiga Yurub. Maxaa waajibaada uu kusoo raaciyey, uu ku yidhi hawshaa iyo hawshaa iyo hawshaa iyo hawshaasaad qabsanaysaa? Maxaa lagu soo raaciyey? Maxaase fariimahu waxa weeye aad lagu soo siiyey oo shaqadaadana?
Cabdiyow, dhowaan waddankii baan ka yimi. Guddoomiyaha waanu saragnay, madaxda xisbiga waanu saragnay, waanu kasoo wada tashanay, waanu soo wada hadalay, arrin baanu meel soo wada dhiganay. Dadkeenuna qof waliba meeshuu joogo inuu wax ka qabto weeyaan. Imika waxaan qabanayaa xisbiga oo keliya maaha, waddankiiba wax u taraysaa oo waddankiina baan wax u qabanaynaa. Waddankiina sida wax loogu qabanaya dee asxaab baa loo sameeyo, nin waliba inuu xisbigiisa, markaad xisbiga wax u qabato, waddankii baad wax u qabatay. Anigu intaan halkan joogayna carruurteena waddanka joogta bugaag baan u qoray af Soomaaliga iyo diinta iyo dhaqankooda ay ka bartaan, oo intaan baan halkan jooga lamaan fadhiyin, iskamaan fadhiyin, intaan halkan wax baan ka qabanayay. Iminkana dalkii baan wax ka qabanaynaa. Taasi waa mid. Asxaabtii xisbiga Waddani madaxdiisa waan soo aragnay, arrin baan meel soo wada dhiganay. Waxyaabaha xisbiga de waxna waa annagay gaarnooyin, waxna dee waa kuu sheegi karaa in xisbigii la taageero. Ninka waxaan kuu sheegayaa, ninka Gandhi la idhaahdo keligii buu Hindiya oo dhan xoreeyey. Hindiyana qori kuma xoreyn, lacagna kuma xoreyn, maskax buu ka xoreeyey. Wixii aan maskax hayo inaan xisbiga ku biiriyo, xisbigana weliba ka fiirsado oon si adag uga fiirsaday, ayaan jeclaystay inaan ku biiriyo intaan caafimaad qabeen noolay.
Okay, marka maxaa hadda kuu qorshaysan ee 1 iyo 2 iyo 3 aad odhanaysaa ee aad ku dhaqaaqaysaa?
Hadda waxaa noo qorshaysan marka u horeysa inaanu guddidii waqooyiga Yurub oo dhan kulanno, qorshihii aanu kala imi waddanka iyo kii aan sameeyey kay hayaan intaanu isku darno, aanu meel marino.
Waxaad carabooday inaad dalkii tagtay, madaxda xisbigan la soo kulantay. Maxaad xog naga siin karaysaa taa dalkii? Maxaad warbixin, maadaama dadkan ay qurba jooggii ay inta badan dalkii uu yahay halka quluubtoodu jirto, halkay usoo xoogis tageen, halkay waxa weeye hantidooda gashadaan? Maxaad wax warbixina oo ka duwan warbaahinta waxaan laysu marinayo ama waxaan warbaahinta laga aqriyo oo aad siinaysaa bulshadu waa maxay?
Cabdi, waddanka waan tegay, 4 bilood baan ku maqnaa. Ilaahayna waa iga soo nabad qabceliyey, nabadna waan ku joogay. Waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay nidaam dowlado ka horreeyay dhigeen oo yaala ayuu ku socdaa. Markaan anigu arkay waddankeena, waxaan ku arkay horta nabadgelya jirta, alxamdulilah, waa fiican yahay, laakiin dowladdan xukuumadda hadda joogta dhaliil badan baa ka muuqda. Dhaliil waana tay igu dhalisay inaan dardar geliyo howlahayga oon waddanka wax ka qabto. Waxaa ka jira musuq maasuq baahsan, waxaa ka jira cadaalad xumo fara badan, waxaa ka jira howlo waxyaaba badan oo aan soo koobi karayn.
Ilaahayna waxaan ka rajeynaya waxyaabaha inuu inaga daboolo oo inaga dejiyo. Waad aragtay, waxa laynoo siiyey, waxa layna siiyey 10 milyan baa airportada la siiyey. Cabdooyinta lagaga qabtay waad ogti. Runwayga Hargeyso 2 kilomitr iyo shan 2 kilomitr iyo bara ayaa laami la dul saaray. Wax alla wax kaloo laga qabtay ma jirto. Biyaha waxaa la geliyey 27 milyan oo euro ayay siisay OU-du, European Unionku. Ilaa alaankaa wax laga qabtay lama hayo. Waa Hargeysa maanta waxa u dhaamiyaa booyadu, Burco booyadaa u dhaamiya, Boorama booyadaa u dhaamiya, Ceergaaba maan teginay, sida laga sheegay waxa u dhaamiya booyada wax ka yar. Waa waxyaabaha igu kalifay. Dalkeena tac badan baa naga galay, muddo 23 sanood baa lagu tabcayay in aan wax ka qabto oo wixii caqligayga iyo aqoontayda siinaysa inaan ku biiriyo, oo haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiga Wadani talada qabto inaanu maamulka wax ka bedelo.
Ka xisbi ahaan, halka Norway guddoomiyuhu uu maqan yahay, dalkiibuu ku maqan yahay, laakiin guddidii kala joogta wax kulmaamaya la yeelatay guddida kale ee se wadamada Scandinavianka oo xidhiidha ma la samaysa?
Ha, waanu is aragnay. Guddoomiye ku-xigeenkii baa halkan jooga, guddoomiyihina waanu wada hadalay oo Hargeysuu joogaa, wiigan dambu imanayaa. Denmark waanu wada hadalay, Finland waanu wada hadalay, Swedenna war baanu dirnay, waanu is wada xaal ognay.
Waddanka la yidhaahdo Ingiriisku xisbigu aad iyo aad buu ayuu uga howlgalaa. Waxaanaad arkaysaa haddii meel shaqa ka socoto aad aragtaa madaxda xisbiga casuumad baa lagu keenaa, waa wax weeye qayb bay ka noqdaan gubaaminta dadka. Maxaa ku tala gasheen in wax mas'uuliyiina ma ku tala gasheen oo booqasho idinku yimaada halkan oo barnaamijka xisbiga iyo qorshuhu damacsan yahay dadka halkan jooga oo lala ka gala inaad keentaan?
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa imika Yurub maraya. Insha Allah waxaan jecel lahay hadday suurto gasha inuu noo yimaado oo uu uga warramo dadka, si weyn uga warramo xisbiga, shuruucdiisa iyo howlihiisa iyo wax qaban doono.
Rashiidow, waxaad sheegtay dalka xukuumaddan hadda haysa inay musuqmaasuq badan inuu jiro, cadaalad darro badan inay jirto. Maxaa dee muuqda oo cad oo aad leedihiin waanu ku bedelaynaa waxaa oo iminka laydinka sii qoraa? Sababta qof waliba markuu kursigaa u cararayo xukunka ah ama xisbi waliba markuu u cararayo wax walba wuu wanaajiyaa. Hase yeeshee markay meesha tagaan, qofku intuu garoonka banaankiisa joogo wax weeye wax waliba say u dhacayaan marka, laakiin markuu garoonka gudihiisa galo weyna beelaa, dhegahana wuu xidhaa. Maxaa damaanad u samaynaysaa?
Cabdi, Soomaalida wax ku mahmaadaa, ninka aan waxa soo socda garan waxa jooga ma karto. Maanta markaad aragto xisbiga Wadani meeluhu ka hadlayo ama ka khudbadaynayo, weli cadho naga muuqata iyo agressifnimo iyo xumaatadaana lagula dhaqmaayo, nagula kacayo, wax allaaliyo wax aanu dhibaato oo samaynaa ma jirto. Dowladda iminka joogtaa inan yaroo dhagax tuurayo lais hortaagi karayo intuu daalayo oo haddii la doono biyo lagu kala firdhin karo ayaa xabad loo quuraya. Waad arkaysay maalintii u dambeysay inan dukaan ka shaqaynaysay xabadii gaadhi, inan dukaan ka shaqaynaysa, Allah u naxariiste, oo reerkooda u shaqaynaysa ayaa xabadii gaadhay. Annagoo maanta hudheelna lagu yidhi aanu xaq u leenahay kuma shiri kartaan, bannaan ismaynaan taagan hudheel aan ku shirayno ayaa askarna la keeno layidhi kuma shiri kartaan oo aanaan waxba samayn. Kulmiya shalay laakiin waa ka dagaalamaya waxaasoo laamidii hortaagay. Marka hore horta imika akhlaaqda iyo dhaqankaygaad aragtaane, markaanu qabsanana taasumaan ku soconayna haddii la yidhahdo.
Waraysigaygii waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran wixii aad dadka taageerayaasha xisbiga iyo inta kale ee aan taageersanaynba waxaad soo jeedinayso ayaan ku siinayaa, kelmadda aadaan ku siinaya.
Waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay Cabdi. Waxaan marka u horeysaa u sheegayaa dadweynaha Somaliland in ay nabadooda iyo waddankooda ilaashadaan oo aanay qalad qalad ku sixin oo waddankooda ay ilaashadaan ayaan kula talinayaa, oo aanay waddankooda iska burburin oo ninka qaldan aanay waddo u samayn u maro, ee waddankooda dhammaan iyagoo isku duuban ay ilaashadaan. Taas waa mid. Marka ay wax dooranayaanna Ay ku doortaan caqli aada iyo aad ay uga fiirsadeen ninka ay dooranayaan, ay aada iyo aada isaga uga fiirsadaan ayaan kula talinayaa. Ta saddexaad waxaan leeyahay xisbiga Waddani dhammaantood in ay howl galaan oo sidii waddanka wax looga qaban lahaa ay u howlgalaan oo xisbiga ay sacrifice u sameeyaan. Ta afraad waxaan leeyahay guddida commissionkee la doortay kitaab baa gacanta saarteen, dad baa u cadaalad sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa saddex nin oo madaxweynaha ama saddex madaxweyne ku-xigeen oo lix qof noqonaya inaa cadaalad u samaysaan oo aa ka fiirsataan meesha qaladku ka imanayo oo aydan cidna u eexan ayaan kula dardaarmaya. Dowladda maanta joogtana waxaan leeyahay, war xukunku waa qor isku dhiibe, ma wanaagsana in lais caburiyaay, ka daaya saxaafadda caburinta oo xisbiyada caburinta ka daaya oo inan yaroo mudaharaadaya qori ha ugu jawaabina. Aad baan wax allaale wax waddankeena uga faa'iido noqonaya ma jiro. Berigii dhawaatay Daahriyaal iyo madaxweynahan maanta jooga isbedeleen, qiimaha inoo kordhay waa ogtiin. Maantana haddii isbedel yimaado, qiimo kii ka weyn in ictiraafka miiska laynoo soo saaro ayuu ku dhawaanaya haddii aan la idhaaho.
Rashiid Xuseen Cumar Kujoog, Rashiid Kawaawe, oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee wadamada waqooyiga Yurub, oo aan waraysi kula lahaa magaalada Oslo, aniga oo ah Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah taftiraha guud ee shabakada wararka ee Ramaas News, waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii halkaa. Rashiidna waxaan uga mahadnaqayaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo huray. Rashiid, waad mahadsantahay.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan xisbiga Waddani meel kasta uu joogo. Asalaamu calaykum.